Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Saad weydeenbo, maamadii Hodan ahayd ee dishay gabadha yarta ee Saabiriin, Allah u naxariistee, ayaa maamadii waxay maxkamadda ku xukuntay dil togasho ah si looga fuliyo dhiigga islaamka ay gashay ama xaqa lagu leeyahay. Dadka dhan ayaa si live ah u wada daawanayay. Dadkii markaa Hodan ay ka dhalatay ama jifadii hoose ayaa waxay ka dhidhiyeen sida gabadhooda loo xukumay ama keligeed maxkamadda dilka toogashada ah ee ugu xukuntay, ayagoo leh gabadhaanada dhibkan keligooda may fulin, sidoo kale annakaba wiilal badan ayaa nooga maqan gabadha ay ka dhalatay, gabadha dadkan ay ka dhalatay. Bal Hodan walaalkeed oo hadlayo waa kan, aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta muuqaalka aan sugu maano.
Bilaahi tollahi baan la dilin Hodan, aanan la toogan karin, aan lagu dhicin xataa. Danina cid ku dhacda malaha, qabiil ku dhacana malaha. Meeshan qabiil weeye. Nin Nuux Jibraahilaa maqan, gabar reemahadaa maqan, labada qabiil baa fariisanaya. Taasheed wax meeshaan cidna cid kama laandheerayn karto. Mudug baa la yidhahdaa. Nin walba xaniyaa lagu joogaa meeshaan. Nin walba nin sabab maxay tahay? Sababtaa kuu sheegay dee dheemanay. Gabadha yartaa la dilay in adeerkeed laxmi ah wuxuu dilay gabadha waxa dishay buu dilay in adeerkeed laxmi ah. Ninkan waa la keenaya, waa la tooganaya, Hodana waa la tooganaya. Aysahayn soo maaha? Ninkaas waa baxsan soo maaha? Hodana waa la sii daynaya. Daniya reemidugu kuwa reemaad wax arkay iyo kuwa kaloo ree khalafa, ree khalaf iyo reemaad barnaamijkan wadaba. Kuwaya daniyaw, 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 wanaag baa kugu barana daniyaw, daniyaw, cadaalad baa kugu barana daniyaw, daniyaw, waxqabad baa kugu barana daniyaw. Dani xaggee wax cadaalad ka keena? Dani xaggee waxqabad ka keena? Hooyadin dani wasiye danigi wax u qabta yuuse cadaalad u sameeye dani. Se danigaa Gaalkacyo yaqaana, Gaalkacyo yimaada. Weligii hal maalin buu maalintuu yimaada hay niikin yidhahan calad baa idin dhisay. Yaa u niikinaya? Waa ree khalaf iyo reemaad waxa u niikinaya. Cabdi Ciise iyo waxaa ku dartaa ree Cabdille, kurtumadoo dhan baa u liikinaya iyo ree Aadan iyo nacallaa seeda hooyadinka. Daniyow, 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 cadaaladhaa rabnaa. Gabadha cadaaladeeda haddii la helo Gaalkacyo way isbedelaysaa. Gaalkacyo way isbedelaysaa. Gaalkacyo ma isbedelaysa. Gaalkacyadaa naqaano weye. 500, 500 waxay tahay war ma isaaqfullah. 40 nin baa nin walba qabiil kasta 40 nin baa ka maqan. Ree Axaadka 40 baa ka maqan, ree Maadka 40 baa ka maqan, ree Khalafka 40 baa ka maqan, ree Xisiga 40 baa ka maqan, ree Bicdaanka 40 baa ka maqan, ree Cabdillahi 10 baa ka maqan, ree Aadanka waxba kama maqna. Marka 40-ka qabiil walba ka maqan yahay, ma la iska dilayaa dadkooda? May. Ninkii wax dilay wuxuu leeyahay afartanaa iga maqan, qabiilkaa iga maqan. Ha la isku tuuro, waa la isku tuuraya.
Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay Hodan lama dilayo, annakabo dad ayaa naga maqan, dad badan ayaa nin kasta ama ruux kasta ka maqan. Siiba wuxuu sheegay gabadhan hadda Hodan ay dishay oo gabadha Hodan ku baxday oo Saabiriin eed, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi Saabiriin walaalkeeda ayaa ama wiil ilmadeer yihiin ayaa wuxuu qabaa ama uu dilay wiil Hodan ay ilmadeer yihiin. Wuxuu leeyahay marka haddiiba Hodan la dilayo ama Hodan maxkamadda ay dil togasho ku xukunto, annakaba dad baa naga maqan, wiilkii hebel ahaa oo ciddaas nooga maqan ayaa jiro, kaas ayaan loo keenayaa iyo afaaro kale ayuu ka hadlayaa. Xitaa wuxuu kula meesha keenay siduu asaga sheegaya, wuxuu yidhi ree hebel iyo ruux kaste intaasoo ruux ayaa ka maqan. Horta maanta markay gabadh Soomaaliyeed la dhibaateeyey ama dhib uu ku dhacay ama ummad Soomaaliyeed daawanaysa oo si xun loo dilay, inaad social media soo fadhiisato dad baa naga maqan inaad dhahdo ama gabadhan xaqeeda adoo duusiinayo inaad ka hadasha ma ahayn. Waxaa la rabay haddii wax kaa maqan yihiin ama wiil idinka dilay ama dhibaato laidin geystay ama wax kale ay jiraan, inaad mar hore ummadda idinka dishay la xisaabtantaan ama maqa aad ka qaadataan ama ninka aad ka heshaan bayd. Kolley ilama ahan inaad kala jiiftaan ood wax hore ood iska dayseen ama mag baad ka qaadateen ama waa lain kala xaliyey. Laakiin hadda miiska waxa saaran ama ummadda Soomaaliyeed ay maanta daawanayso ama ay maxkamadda ay dilka togashaha ku xukuntay waa gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo dhibka geysatay oo gabar masaakiin ah oo ayada gurigeeda joogtay inta dishay, jarjartay, weliba si arxan darro u dishay, oo haddana ummadda dhan xitaa dilka ay la yaabeen, xitaa dil baaba inta iska dhaco caadi ah muuqaalo ay ka duubtay. Horta aniga waxaan leeyahay mar kaste haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad oday tahay, cadaaladda ayaa ku anfacayso. Aakhare wax nin ruux kale wax u qabanayo ama dhinac kuu galay ma lahan.
Ruux kaste camalkiis ayuu la tegayaa. Haddii aad laakiin maanta ruux aad qabiil ugu hiiliso, ruux dulmi sameeyey oo weliba wax adduunka dembi la galo, naf Islaam ah oo la jaray, oo weliba ood og tahay Ilahay agtiisa qaali ugu tahay ruuxii jaray oo haddana si xun u jaray, haddaad inta u hiiliso oo tiraahdo gabadhii walaashay waaye, lama dili karo, annakaa ree hebel eh, annakaa garab taagan, annakaa saane, maanta taas adiga ay dhibaato kugu tahay. Sidoo kale adiga unbaa dhib isu geystay ma ahane, cid Ilaahay uuntay ood wax ka qaadis ma lahan. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu weliba soo qaatay Madaxweyne Deni dadka ama Saciid Deni, ninka maamul goboleedka Puntland haysto, ninka madaxda ka ah dadka wuxuu yidhi Deni ay yidheen. Deni wuxuu yidhi, Deni muxuu ka yaqaanaa meeshan? Deni horta waa ninka meesha maamul goboleedka maanta jooga haysto. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, war cid kaste cadaalad ayaa deeqdo. Ruux walba, ruux haddii ruux lagaa dilo, ama sharciga la tiigso, ama ha lagu dilo, ama qisaas oo ka qaado ma ka qaado. Laakiin maanta gabar yar oo dulman oo ummadda dhan ay daawanayaan, intaad gabadhii dulmisay usoo fadhiisin aad dhahdo walaashay waaye, lama dili karo, annaka ree hebelaa la dhahaa, intaasoo ruux ayaa naga maqan, saanay wax yihiin, taas horta adiga ay ceeb kugu tahay. Mar kastana haddaad maanta godob gasho oo gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo la dulmiyay dhiigga godob aad ka gasho, berri adigana way kugu imaan kartaa. Hal wejiya kuu bannaan ama hal wado ayaa kuu bannaan aad dhahdo annaka wiilalaa naga maqan, ree oo ina hebele, ina hebele, dadkii gabadhan la dhashay ama gabadhan dhimata Allahna ay ka dhalatay la xisaabtan oo magtiini ka qaata ama hal idiin soo qabto. Laakiin maanta gabadh annakaa ree hebel naga maqan, annakaa ree hebel haddaan nahay intaasoo wiilaa naga maqan, ree hebel haddaan intaasoo wiilaa naga maqan, taasna wax Ilaahay untay oo suurta galay maahan. Hadda tusaale ahaan markii ruuxa ama wadamada reer galbeedka ama wadamada Afrikaanta kala imaado, ninka hadduu gabar dulmiyo ama maanta uu wax dilo ama maanta uu yar inuu baxsamo, inta badan inta la qabto ama xabsiyu aadaya ama sin baa la yeelayaa. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa ruuxa beska ah, ruuxa Soomaaliya waxay noqotay meesha bes ah oo ruuxa dembiilaha ah oo lagu difaaco, oo hadduu ruuxa wax dilo ama uu wax dhibaateeyo, berri wuxuu noqonayaa ina hebel. Wax Ilaahay uuntay oo ag mari kara maaha. Kuwa intaasoo ruux qabo ama gabdho dhibaateeyey ama naaga soo gabdho Soomaaliyeed gubay ayaa maanta laan dheereynayo oo magaalada marayo. Hadda markaan kuu soo qaato away kiiskii gabadhii oo ahayd Luul Cabdallah u naxariistee oo ninka Sid Cali gubay, away gabadhii hadda ciddeeda magna maysan qaadanin, ruuxiina looma toganin, wax Ilaahay uuntay oo hadda ay uga wajahayaan male. War Soomaaliya ani waxaan dhihi lahaa marka meeshan waa laga tegayaa, ayadaa iska adduunyo ah, cadaaladda mar kasta cadaalad aan ka shaqeyno. Laakiin ruuxii la dilo haddii mid in adeerkiis ah oo qori usoo qaato oo u imaado u yidhaaho anaa laandheere ah, gabadha anaga dembigay gashay lagama fulin karo, taas wax soconayo maahan. Waxaan burburka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo qaxootiga wadamada shisheeyaan ugu nahay waay. 30 sano ayaan waxaan nahay dad qaxootiya oo meelna ku hooyanin, oo xitaa kuwoodii qurbaha joogay ay qabiil qabiil isku haystaan. Waxa maanta dhigayna dulmigaas waay. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaali ha noolaato, wax kasta cadaaladda ayaa ka muhiimsan. Laakiin haddaad ruux kasta ree hebel ama qabiil ugu weliso, qabiil maanta waa kan meeshan aan maanta taalana dhigay. Saabiriin marka Allah u naxariistee gabadhii dishay oo Hodan ahayd, Hodan waxaad u jeedaa marka dilkii ay maxkamadda ku xukuntay in uu yeeshay weji kale oo loola soo baxay kuwa qaar qabiil xoqonayo oo le annakaa meeshan Gaalkacyo laandheere ka ah, gabadhaanada la dili mahayo, iyo kuwo kaloo leh dad ayaa naga maqan oo dadkii naga maqnaa ayaan u haysanaa. Intay Saabiriin gabadha Hodan intay wax dilin buwaad ama markii gabadha yariista ah ay dhimatay ayaa maanta waxay rabaan inay kaarar victim intay xoqdaan oo gabadhaas masaakiinta ah si loo dulmiyo ama dhiiggeeda loo duusiyo ayaa la rabaa. Taasna wax suuragalaya ma ahan. Labada qabiil oo gabdhaha ay ka dhasheen way heshiin karaan oo waxay maslaxadooda ayaga u arkaan way ku heshiin karaan, ama mag ha qaataan ama si kale ha u heshiiyaan. Laakiin dadba maanta waxay leeyihiin, qaar baa xitaa inta social media soo fadhiista ayaa waxay leeyihiin kiiskan ma soconayo, saan baa loo xukumay, ogow. Marka wixii xooga ka soo baxay kulli markas waan arkaynaa, laakiin kiiskan saan anaga ka arkayno ama aan u daawanay hadda wuxuu u jeedaa in meelo kale loo gedin doono ama qabiil loo saarin doono ama siyaalo kale reer hebel baa ka maqan yihiin loo saarin doono. Laakiin Soomaaliyay mar kaste Cadaalad ha waarto. Soomaali waxaad ujeedaa meesha bisa oo maanta inta la dhaho saanay wax noqonayaan oo qisaas baa jirto ama laleeyahay kiis waa la xukumay, berrina aad arkayso ninkii oo iska socda oo hoos laga dusiyey. War waxaan dhihi lahaa cadaalad ha waarto. Wax kaste cadaalad ayaa anfacaya cid kasta, xitaa madaxweynaha Deni meeshaas maanta haysto oo maamulka Puntland haysto, cadaalad ayaa anfacayso. Haddii cadaalad darro uu sameeyo ama cadaalad la waayo, meesha dhan ay dembi ku tahay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsii. Wixii hog ka soo baxa meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.